Rasmi Rais oo ayadoo ooynaysa muuqaal soo duubtay oo la yiri ayadii xaajiga waa kala tageen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayadaaba xaqiijisay, anigu been baa u malaynayay. Snapchatkeedan fiiriyey, waxay tiri gabadhiyada aabeeda waa kala tagnay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaa codsanaya subscribe inuu saad video wanaagsan, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joog, like dhacay si aad iyo aad umaysatay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Videoga like saar fadlan, waa codsi. Channelka xoogaa ayaantan wax yar cilado yar yar baa ku jira, wuu ka baxaya insha Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War social media, social media waa lagu go'ay, wallaahi wabillahi wataala. Lamaanayaasha social media ish, anigu waxa meesha ka socdo aan garan lahayba, ma ilaa jirto, ma cayuun baa jirto, waa garan lahay. Lamaanayaasha social media waa hal hal, waa la siibtaan ku waa la siibtay. Maalinba qofay ka shidan tahay, ilaa meeshaan qofkii soo mara la dhaafi maayo mogto. Aniga go'aankayga wuxuu yahayba, aniga ciday dhaaftay maa jirto may. Hadda kadib anoo cidda ku xadgudbin, cid walbo wax walbo meesha ka dhac waa sheega anigana. Ha ilaa aniba layma dhaafin mogta. YouTube walbo, YouTube meel walbo, islaam walba, habar walba, oday walba, wax aniga aan isoo qaadanin ama iga soo hadlin ma jirto. Cid la reebaya ma jirto, waa loo hoobanaya meeshaan. Suunka xajistaa le lamaanayaasha social media, suunka la xajisto. Waxaa hadeertaan wallahi horta waa ka naxbeen ku sheegi maayo. Adduunka ma jecli aniga qoys kala tago, lamaano isjecel oo social media ku jiro, wax isu dhalay, isku faraxsan, reerkaas inuu dumo ma jecli, laakiin wax walba calafkaa ka weyn. Aad baan uga xumay horta Rasmi Rais oo ayadoo ooynaysa muuqaal soo duubtay oo la yiri ayadii xaajiga waa kala tageen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayadaaba xaqiijisay, anigu been baa u malaynayay. Snapchatkeedan fiiriyey, waxay tiri gabadhiyada aabeeda waa kala tagnay. Maasha Allah, si wanaagsan ay samaysay. Waxay tiri aniga wax xumaana insha Allah wanaag moogi, wax xumaana uu iga mudan yahay gabadhayda aabaheeda ma jirto. Laakiin wax walbo markii la weydiiyey see wax u dhaceen, dadka ku weydiinaya mogta su'aal. Inaa lillahi wa haddii aad kala tagtiin gabadhaada, kumanaan messenger luuqa ku imaanaya, kumanaan. Snapchatkeeda Rasmi Rais qoraalo badan ay soo dhigtay, muuqaal yaroo iyadoo oynaysana way soo dhigtay. Ayadiyaa xaqiijisay oo tiri aniga iyo xaajiga waa kala tagnay. Mawlid ni horta beentu waa xaaraane, lamaanahaas ma ku farxin, wallaahi kuma farxin, wallaahi aan ku dhahay. Rasmi Rais ma aha markii ugu horreysay mogtahay social media hal mar qofka haddii wax ugu fashilmo waxaa waaye waxaa is dhihi kartaa hore u soco, mid kale helaysaa. Laakiin mid nin degan oo isfahansan yihiinoo maasha Allah waxay isu dhaleen ay ku faraxsan tahay, isagana yacni ku faraxsan ayay ahaayeen, ma fahamtay? Marka waqtigaa dhammaaday, waqtigaa dhammaaday. Lamaanayaasha social media wallaahi oo billahi oo tale waxbaa ka taagan, waxbaa ka taagan. Yaa soo haray marka? Horta waa la hoogaan ku dhahay, ugu yaraan 100 lamaane waa tirin karaa, waa kaceen. Buskud bay u dambeeyaan iyo xaajiyadiisa hore waa lagu kala haaday meesha. Noloshana niyahow, dad badan oo waxaan arkaa dhahayo jacaylka social media waa been, waxaan la sameynayo waa been, waxaan la yeelayo waa been, farxadda iyo meelaha la aadayo iyo dalxiiska iyo damaashaadka waa been. May, jacaylka social media wallaahi been maaha. Aniga intaa arka waa mogtahay jacaylka social mediaha dadka isqaba laba isku faraxsaneen jacayl jili kara ilama baahan ba. Aniga maba jili karin farxad, been idin sheegi maayo, laakiin wuu jiraa jacaylka social media, waa dhab. Laakiin dadku waxaysan aqoonsaneen calaf ayaa jira meesha. Adoo gabadha isku faraxsan, adoo ninka isku faraxsan, idinkoo wax isu dhalay, idinkoo habiya, idinkoo damaashaaday, idinkoo si ayaa calafkii soo dhammaanaya. Qasab waaye, sababaa imaanayso, waa lagu kala tegayaa. Ee ma ahan nolol lamaanayaasha ay jilaan no behind the camera la isku dagaalo, meeshaana la soo jilmay. Lamaanayaasha social media soo gala iyo kuwaan soo galinba way isjecel yihiin, jecelkooda wuu jiraa, guurkooda wuu jiraa. Lamaanayaasha social media ku jiro iyo kuwaan ku jirinba waxaa jirta hadda lamaanayaasha social media ku jiro oo intii kala tagtay oo caanka ahaa inta wada joogto inay isku faraxsan yihiin, maqaayado aadaan, dalxiis aadaan, fideoya soo duubaan, prank soo duubaan, challenge soo duubaan. Yes, waa la isku dhacaa marmar, ilkii carab waa isu dhow yihiin, waa la iskhilaafaa. Yes, Lamaanayaasha aan social media ku jirinba, lamaanayaal badanoo waxaa jira aada isu jecel oo hadiyada isu keeno oo meel walba isu aado oo isla aado, isla dalxiis, waqti isla qaato, aada isu jecel oo romantic oo dadka social media soo galo ka daran jeceylkooda u muujiyo, laakiin haddana calafka hadduu imaadan kala tago. Marka lama dhihi karo dadkan jeceylkooda fake buu ahaa. Macquul dad qaar inay dan isku raaceen, macquul qof qaar inuu dibad ama dhoof ama lacag nin naagta uu ku raacay ama gabadhana sidoo kale wax un ku raacday. Laakiin jacaylka lamaanayaasha ama social media waa been markaad leedihiin ama jacayl ma jiro, taasi waa khalad. Wuu jiraa jacayl, laakiin calafkaa ka weyn. Soomaali waa dadka keliya waxaan ku nacay, waxaan kula yaabay labada qof markay kala tagaan waxaa le been buu ahaa jacaylkooda, say u kala tageen, maxaa dhacay? War markay shalay isguursadeen oo calaf Ilaah isugu daray, cidda haysaa male, maxay isu guursadeen iyo sidaan waa iyo kaas may. Shalay Ilaahay baa caloosha hooyadood markay ku jireen 4 bilood mise 40 cisheed, horta waaba ii gembisay, warka iga batay. Caloosha hooyadood ayadoo ku jiro ayaa laisu qorayaa labadan inay isguursan doonaan. War maqlaysiin? Labadan inay isguursan doonaan, maalintay kala tegi doonaan, maalintay dhiman doonaan, waxay isu dhali doonaan, haddaysan isu dhalin. Yes, way qoranta. Marka walaashii Rasmi waxaan leeyahay, dee hore u soco, insha Allahu. Waxaa wax walbaa dhacan, saacaddo hadday halaawdo waqtiga ma istaaga mogta. Hadda ka hor sidoo kale guur social media ku jiro saas kaaga baaba'ay, waa kii labaad, laakiin hore u socon guri, ilaahay u joojinin. Never give up, keep going. Laakiin xaqiiqatan haddii runta laga hadlo, haddaa maanta runta idiin sheego aniga oo si dhaba idinkula hadlo, jacaylka ama yani xaaskaaga iyo jacaylkaaga iyo noloshaada aad social media keentid iyo inaadan keenin, yaa fiican? Maanta aniga haddii la weydiiyo su-aashaas, ilan waa soo arkay labada moogta. Ani labada guurba waa soo arkay, midaan social media la keenin iyo mid la keenay. Nolosha social media aan la keenina fiican oo private. Hadda ogaada, private is peaceful life, wax ka fiican ma jirto. Gabadhii iyo ninkii hadday private ku kala tagaan, hadday iskhilaafaan, hadday kala yaacaan, gabadhii nin kala guursato, ninkii naag kala guursado ama la kala yaac, cid ku og ma jirto badi, yaa ku yaqaan badi, waxaa waa kuu qarsan yihiin muudka dalaq aa ku jirtaa mogta. Laakiin haddaad dadka la hor imaatid, xaaskaaga ama adna ninkaaga la hor imaatid oo jeceyl jishaan oo farxad diin qaadatiin oo wax walba aad soo duubtaan, beri haddaa kala tagtiin waa inaa caddaysiinte. Ha ilaa nin baa lagugu ogaa mogta, adiga naag baa lagugu ogaa, dad baa kugu xiran. Aawi, where is he, where is she aa lagu leeyahay. You have to inaa caddaysid. Laakiin private markay ku tahay, haddaa kala tagteen, haddaa reer leedahay, haddaa isku faraxsantiin, haddaa murugaysantiin, nobody knows. Jawi degan. Marka insha Allahu qofkii dambe oo nolol samaysanaya, taladan siinaya waxay tahay, ama aniga haddaan nolol kala samaysanay doonaba, inaan social media la keenin. Yes, gabaryahay, nin social media ku jira isku iska dhaafa, guursan. Wiilyow, adiguna guursan. Xataa haddii aad ninka jeclaatid oo ku dhaha ka baxa social media, intuu asaga isla soo gal leedeen, ka bax adigana, banaankaas isla jooga. Wiilyow, adigna sidoo kale, gabadhaada intaad social media la soo geli laheed, meelaha la boodboodi laheed, ilaa jirto cayuuma jiro, dadka afku leeblo maasha Allah ma dhahayaan dadka qaar. Marka insha Allahu dee hala soo gelin social media. Intaa la soo geli laheed adiga ku jiro ka bax, intaa qof cusub keeni laheed. Ina labada qof mid unbaa dadka barmogta.
Adiga hadda intaa soo fadhiisatay horta fiiri hadalka khaladka ugu weyna aad gashaa wuxuu intaa soo fadhiiso aniga aas-aasay. Intee ka aas-aastay? Haddaaba shacabka been u sheegaysaaye, sidee shacab laguu aaminaa? Sidee lagu aaminaa? Gruubkan hadda hortaadaan ka leeyahay dartaayaa loo xiray, ama dad kale lacag soo sii ama dad kale ha ku adeegsadaan. Nimankan aan u shaqaynaysana nimankii dhameeye weeye. Adna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ninkan hadda walaalkay, I respect him, waa wiil walaalkay. Khaladyo badan waa jiraan. Weligay intaan meel soo istaagay gruubka aan la jiray hataa ma sheegin, hataa waxaasa looga saaray, waxaasuu suubiyena ma sheegin. Taliyaha nabad sugidda magaciisa aan hadda inta ka sheegaynin oo aniga ila soo xiriirayo inuu raad soo galay oo aan ka wada hadalnay aan ogahay, bas aan ogahay. Arrintan waxaan dhayaan la ogaanin wiilkaa Soomaaliya soo maaha. Idinka baarta telefonkiisa wakaa. Haddaad wax ku weydaanna waa saa, waa dhib ma laha. Haddii aad ku heshaanna dee idinkiiyo asaga weye. Laakiin arrintan public-ga keeni mayno. Gruubkanna si oo professional buuqi rabsho jirin ayaan xireennaa. Kow, gruubka maalinka la keenaan ku dhahay, maalinku imaaday oo taleefon uu leeyahay soo galayna balaayo kama horreynin. Hawiye, Daarood, Isaaq wax aan loo joogin, hebel hebel aniga codka igu tirtiray.
Codkayga meesha aan soo geliyey because qabiil wax aan loo joogin buu meesha keenay. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliya iyo qabiil isma qaataan. Allah subxaana wa tacaala amaqraatiga been ma sheegay. Aniga qof bini aadam kuma xadgudbo. Madax Saciid Deeri baa madaxweynihii dhannaa baa hadlay Puntland. Waxaad hadda waxaan daawanaa adoo u jawaabaya. Wuxuu leeyahay, war dadka Orome meesha joogay iyo dadka Itoobiyaanka, dadka ajanabiga, adduunka waa laisdhexgalaye. Dadkan aad soo qaqabanaysaan leedihiin kacdoonka wakaa aad leedihiin, war uma baahni annaga dadka nimankan indhaha duduuban ee adiga ku soo dirsaday meeshay joogaan noo sheeg. Hadday daacad kaa tahay weeye, daacad hadday kaa tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, nimankan indhaha duuduubana qolkan KDS na ururkan darta marka hore loo xiray, ina adeerow, tolnimo hadday jirto, walaalnimo jirto, soomaalinimo jirto, nimanka ayaga ninka ugu weyn ee adiga ku soo dirsana hadduu xoog kugu haysto oo adi dadka xoogga kugu haystan waa gooni. Dowlad baan leenahay, meel walbaad joogto dowladda Soomaaliya ka taliso, adiga dowladda u sheegaysa waa la soo qabanaya, wax weyn maaha. Waa laba waxoo kala duwan weeye. War haddii aad qabiil rabnay inaad taageerno, libaaxya qabiil ku qaracdaana oo qabiil hebel caayaya libaaxa ku dhufi iyo la soo dhegsado hebel oo qabiil iyo hebel oo qabiil la soo dhegsado libaaxyaa ku dhuf aad darteena ku dhufataan, idinkana waxaa ogaataan dad baa naga faa'iidaysanaya, carruurteenna xeebta Liido ku qarxinaya, Kismaayo hoteelada ku qarxinaya, Garooba sidoo kale, meel walbo. Ma fahante? Qabiil xagga naga dhiga, nimankan afka duuban aan u soo jeesanno. Diyaar ma u tihiin nimankan inaan iska celinno? War dowladda keligeed wax ma qaban karto. Farmaajo oo madaxweyne ah kelig oo wax walbuu suubiyey waad ogeedeen. Xasan Sheekh Xasan Sheekh sidoo kaleeto waad ogeedeen.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sheekh Shariif. War waxaan nima yahow, dowladda walba waxay la socon la adahay. War waa annaga weeye, shacabka weeye. Annaga dowladdeenna ma garab taagnin, dowladdeenna aan garab istaagno. Walaalayaalow, kharashkeena dowladda aan ku taageerno. Hebel baa waa qabiilisto madaxweynaha kan koos waaye. War qof stress hayo sariirta jiifo hadal uu soo qoray iyo wixiisi iyo oo mikrofon uu qaatay iyo annaga qofka stress iskaga baabi'inayo wax kale toobi kale tulaya aan qabiil lahayn. War walaalayaalow, dowladdan aan taageerno. Dalkeenna dalka Afrika ugu qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Waa khayraadka dalkeenu ku jira haddaad aragtaan, wallaahi oo billahi oo tal. Hadda waxaan daawanayay YouTube-ka maalin loobete oo Soomaaliya laga hadlaayo. War shidaalka iyo wax iyo macdanta iyo war annagaa dadka ugu taajisan baan nahay, laakiin aqli ma jiro. Aqlina hadduu jirana qabiilkiiba aqligii wax baabi'iyey wax walbo. Ninka Soomaali waxa lagu leeyahay hebel wuu gaaloobay, meesha ha laga saaro, kana ha la yeelo. War adoo qabiil taageersan baa hebel hala dila leedahaybe. Qofkan aad leedahay hala dilo, qof wax umaba dhimanba, diintiisu ka baxaybe kaase. Ee adiga inta lacagtaada waxaa ku bixisaa qabiil in la baabi'iyo, lacagtaada waxaad ku baabixisaa walaalka in adeerka oo laga yaaba hataa adoo dhibaataysan inuu lacag ku siiy mise guriga kire kaa dhiiba ku caawiyey faamilkiisa aa leedahay hala baabi'iya, hala dhameeyo, reer hebel hala dhameeyo. Maxay tahay diinta haysato? Aqliga xaguu aaday? Qabiilkiibaa wax walba saa noo galay, qabiil baa halkaana geeyey. Walaalayaalow, war ma tashannaa? Ma israacnaa? Dhallinyaro annaga ah oo Waddani ah oo caanoo la yaqaano oo lagu kalsoon yahay intaan madaxweyne u suubisaan, guddoomiye u suubisaan, madaxweyne ku-xigeen, dowlad dhallinyarada Soomaaliya sida SYL ma suubinaa? Cadowgeenna kow indhaha duuban, kuwa indhaha duuban ma ka bilawnaa? Etoobiya baddeenna u socota ma ku xijinnaa? Etoobiya mar walba horta cadowgeenna weeye, laakiin Etoobiya annaga aan ku duulna ma lihin. Baddeenna aan difaacanno. Etoobiya naguma soo xadgudbi karto, ma fahantay? Nagama lacag badno, nagama quwad badno, laakiin ayaga qabiil qabiil iskuma raadsadaan. Annaga maxaa aniga qofka ii hiilin lahaa wuxuu leeyahay qabiil hebel baa maxaa iga galay? Ayaga waxaas ma laha. Laakiin annagoo duuban, annagoo isku duuban, nimayow, cadowgeena ma ka soo horjeesannaa? Wiilka muxuu weydiiyey? Khadar miyaa wiilka?